Raggii nin maxay ahayd inkaari kaga dhacday hadalkii ee waxaan ku iri mar allaa markay afka siiraan kala qaad balaayadun soo shirbinaya ee wuxuun sheegaya ee hadlaya ee 80 jirkii iyo 20 jirkii. Waxaan ku iri si dadka loola doodo ma yaqaanaan, sida dadka wax loogu sheego ma yaqaanaan. Hadal bay is odhanayaan oo ma tagayaan. Ornimayow, iskuul aan idin furo, walaalayaal, waa idin baryayaay, aan idin baro si dadka loola hadlo ee asluubta leh ee akhlaaqda leh ee dadka loola dooday wax looga dhaadhiciyo, adigoon hadal xuni kaa tegin saa dadka ula hadli lahayd, wax ugu sheegi lahayd. Walaalo, aan iskuul idin furo, please, aniga beegaraya, waa idin baryayaay. Yaa hadallada yaabka leh iyo mucjisooyinka kasoo baxaya agagaarka xaafadda ayaa wuxuu yahay mas-uul ayaa meeltiisa taag, wuxuu ku leeyahay: yaa aad kala baqaysaan, caristira caristira. Mas-uulka intuu kasoo doobaday wuxuu ku leeyahay: mataqaana dhaaxaan lacagteedan guranaysa, shaqadan indirna nama soo fulinaysaan, na dhaafo, naga taga, balaayaeda ku dhacday. Mas-uul kale wuxuu leeyahay, mataqaanaa, dhalinyarta: war arday, iska dhoof oo waddanka ka taariib, iska tago, nooga tago waddanka, annagaa ku shaqaysana, idinku tago oo dhoofo. Yaa mid kale wuxuu leeyahay, mataqaanaa, hebel ma aragtay, xaafadiis laguma qadeeyo, wallaahi bilaana aqaana xaafadiisa laguma qadeeyo. Mid kale bogii qaran soomaada wuxuu leeyahay, mataqaanaa, hablaha xaafadahaas hilibkii haad cunaano, hilibkii karsadaan waa la yaqaana, bog buu ku qoray. Laa xawla walaa war yaaran caawiyo, war walaalayaal aan caawiyo, please and please aan caawiyo, lacag iga bixiya, hayna xidhinin.